Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdisaaq Xuseen Cali Albani iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo xubno isugu jira culimaadudiin ganacsato soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa barasaabka gobolka Sanaag ku wareejiyey lacag gaadhisa $70,000 oo loogu talagalay qoondada abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay kasoo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo, guddiyada gurmadka abaaraha ee gobolka iyo degmada iyo weliba xubnahaasi. Ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid.
Soo bilownay Hargeysa, kasoo dhaqaaqnay gobollada intoodii kale barigoo dhan soo marnay, gobolkii ugu dambeeyey baanu joognaa oo Ceergaabo ah. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa lacagtii qoondadii kaga soo hagaagtay tabarucaadkii aan ugu talagalnay, ganacsatada ka soo gurnay, masaajidada ka soo gurnay, ee aan ugu talagalnay gobolkan inay abaarta hayso wax ka tarto. Waxaanu kaloo gobolkan runtii ku bogaadinaynaa in uu Ilaahay ku asturay dadkii Soomaaliyeed eenu jaarka ahayn ee soo guurtada ahaa ee halkan yimi oo iyagana ay hawl badan kaga baxday. Marka waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacagtaa dhan 70,000 ee dollar oo ay iyagu hawsheeda iyo takrifoolkeeda leeyihiin guddida gobolka.
Waxaana deeqdaasi lacageeda loogu talagalay gurmadka abaaraha dhinacooda soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar walba wixii soo gaadhay gobolka Sanaag waa dariiq ay soo marayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna goosteen inay dhulkii oo dhan soo maraan oo cagahooda iyo indhahooda ku soo arkaan. Walilaahi alxamdi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana gobollo badan bay soo mareen, kana ugu dambeeyey roob Ilaahay keenay oo inoo da-ay oo aan badnayna way la kulmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo soo kordhiyo.
Qoondadii ay u qoondeeyeen gobolka Sanaag ee guddida abaaraha heer qaran ay soo qoondeysay waana la soo gaadhsiiyey 70,000. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan insha Allah u qorsheyn doonaa, annagoo kaashanayna guddida abaaraha heer gobol, habka ugu fudud ee dadka looga faa'iideyn karo insha Allah bismillaahi kariim. Qorshahayagana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aanu Ilaahay idinkii idinkala wadaagi doonaa, ka caddayn doonaa. Cid walba oo gacan kasoo geysatay iyo cid walba oo kasoo shaqaysana waxaan Ilaahay weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro oo Ilaahay uu wax ka khayr badan u dabamariyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidana sidaa xilkas kale ay wadada dheer usoo mareen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Halkan ku wareejinay lacagtii qoondada u ahayd gobolka ee loo qoondeeyey ee tabarucaadkii ay soo ururiyeen guddida culimada iyo ganacsatada ee uu wareegto ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, taasoo aan halkan ku wareejinay lacag 70,000 oo dollara oo loogu talagalay in lagaga qayb galo taakulaynta abaaraha. Aada iyo aad baanuna uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida wanaagsan iyo qaab dhismeedka ugu sameeyey guddida iyo caawimooyinkii hore oo si sharaf leh uu u gaadhsiiyey, iyadoo gobolka ay joogaan dad aada u fara badan oo soo guurta ah. Waanuna ku faraxsannahay tallaabooyinka guddoomiyuhu qaaday muddadii koobnayd uu joogay gobolka, oo ay ugu horeyso nabadda uu aada iyo aada uga shaqeeyey iyo horumarka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.